Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtana daawanaysa, kusoo dhawaad channelkan. Waxaanu ku hadli doonaa ciyaarihi iyo waxyaabaha ku cusub iyo xogaha laga diiwaangelinayo iyo wararka suuqa iyo wargeysyadu waxay qoreen. Haddaba haddaan ugu cusub tahay, waxaan ka codsanaynaa subscribe iyo like, share. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Haddii warkaan aanu ku bilownana, waxaa ka mid ah kooxda Inter Milan ayaa ku dhow inay gacanta kusoo dhigta macalinka lagu magacaabo Fabregas. Ayay doonayaan inay soo qaataan macalinkan, ayayna doonayaan inay ku bedelaan macalinkii ka tegay Inzaghi. Macalinkan ayaana noqon doonaa macalinka kooxdaasi, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkeena haddii aanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Manchester City ayaa qarka u saaray inay la soo wareegtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Reijnders ayaa lagu soo waramaya. Ciyaaryahankan ayayna ku bixinayaan lacag dhan 70 milyan, sida lagu soo waramayo. Ciyaaryahankan ayaana ka qayb noqon doona koobka kooxaha adduunka inuu u raaco kooxdaasi, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkeena haddii aanu ku socono, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Sancho ayaa lagu soo waramaya inuu ka tegayo kooxda Manchester United. Ciyaaryahankan ayaana wax kooxa ilaa iyo haatan haysan. Ciyaaryahanka ayaana lagu soo waramaya inay kooxdiisa iibin doonto xagaaga, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkeena haddii aanu kusii socono, waxaa ka mid ah kooxda Real Madrid ayaa lagu soo waramayaa inay weli kula dagaalamayso kooxda Arsenal ciyaaryahanka lagu magacaabo Zubimendi. Ciyaaryahanka iyaysan weli ka quusan, sida lagu soo waramayo. Macalinka lagu magacaabo Xabi Alonso ayaana danaynaya ciyaaryahankani, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkeena haddii aanu kusii socono, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Ansu Fati ayaa lagu soo waramayaa inay kooxda AS Monaco ay amaah ku qaadatay. Ciyaaryahankan ayayna iska bixiyeen 12 milyan ayay kooxda Barcelona siiyeen, qaab amaaha ayayna u qaateen, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkeena haddii aanu kusii socono, waxaa ka mid ah kooxda AC Milan ayaa lagu soo waramayaa inay gacanta kusoo dhigayso ciyaaryahanka lagu magacaabo Luka Modric ayay doonayaan inay soo qaataan. Ciyaaryahanka ayaana kooxda Real Madrid usii ciyaari doona koobka kooxaha adduunka ayuu u ciyaari doonaa, balse markay soo dhammaadaan kadib ayuu ku biiri doonaa kooxdaasi, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkeena haddii aanu kusii socono, waxaa ka mid ah kooxda Liverpool ayaa lagu soo waramaya inay gacanta kusoo dhigtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Milos Kerkez. Ciyaaryahanka lagu magacaabo ayay gacanta kusoo dhigeen. Ciyaaryahankana ayayna kooxdiisii kala heshiiyeen. Ciyaaryahanka ayaana lagu soo waramayaa in lasoo bandhigo keliya ayaa u dhimay ciyaaryahankani, sida lagu soo waramayo, oo kooxdiisu ay ku dhawaaqdo. Sidoo kale warkeena haddii aanu kusii socono, waxaa ka mid a ciyaaryahanka lagu magacaabo Rodrigo ayaa lagu soo waramayaa inuu weli aad iyo aad u jecel yahay kooxda Real Madrid inuu sii joogo, balse kooxa kaloo Premier League ka dhisan ayaa danaynaya ciyaaryahankan inay soo qaataan. Ciyaaryahankan ayaana weli ka quusan inuu kooxdaas sii joogo oo ismuujiyo kooxdaasi, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkeena haddii aanu ku socono, waxaa ka mid a ciyaaryahanka lagu magacaabo Thomas Partey ayaa lagu soo waramayaa kooxda Barcelona inay push garaynayso ciyaaryahankani inay gacanta kusoo dhigto, balse kooxda Arsenal ayaa lagu soo waramayaa ciyaaryahanka inay doonayso inay qandaraas cusub ka saxiixdo, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkeena haddii aanu ku socono, waxaa ka mid a kooxda AC Milan ayaa lagu soo waramayaa inay doonayso inay ciyaaryahanka lagu magacaabo Chiesa ee u ciyaara kooxda Liverpool inay gacanta kusoo dhigaan. Ciyaaryahanka ayayna doonayaa inay kusoo celiyaan Talyaaniga, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkeena haddii aanu ku socono, waxaa ka mid a kooxda Chelsea ayaa lagu soo waramayaa inay doonayso inay gacanta kusoo dhigtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Maxamed Kudus ayay doonayaa inay soo qaataan. Ciyaaryahanka u ciyaara kooxda West Ham ayay doonayaan inay kasoo qaataan, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkeena haddii aanu ku socono, waxaa ka mid a kooxda Benfica ayaa lagu soo waramayaa inay doonayso inay soo qaadato ciyaaryahanka lagu magacaabo Joao Felix ayay doonayaan inay soo qaataan, balse kooxda Chelsea ayaa doonaysa ciyaaryahanka inay kooxdaasi ka iibiso oo aysan amaah ku siin, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkeena haddii aanu ku socono, waxaa ka mid a kooxda Aston Villa iyo kooxda Bournemouth iyo kooxo kale oo ay ka mid yihiin Leeds iyo Newcastle iyo Sunderland. Kooxahaas oo dhan ayaa doonaya ciyaaryahanka lagu magacaabo Joe Gomez ayay doonayaan inay soo qaataan xilli ciyaareedkani, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkeena haddii aanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Tottenham ayaa lagu soo waramaya inay ku guuldaraysatay qaadashada ciyaaryahanka lagu magacaabo Marc Guehi. Ciyaaryahankan ayayna doonayeen inay soo qaataan, balse ciyaaryahanka ayaa lagu soo waramayaa inuu sii joogayo kooxdiisa ama koox kale uu ku biiro, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkeena haddii aanu ku soconno, waxaa ka mid ah kooxda Manchester United ayaa lagu soo waramayaa inay doonayso inay soo qaadato ciyaaryahanka lagu magacaabo Mitrovic. Ciyaaryahankan oo ka ciyaara Al Hilaal u ciyaara ayay waxay rabaan inay kusoo celiyaan Premier League, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkeena haddii aanu ku soconno, waxaa ka mid a kooxda Manchester City ayaa qarka u saaran inay soo qaadato ciyaaryahanka lagu magacaabo Ait-Nouri ayay doonayaan inay soo qaataan. Kooxda Wolves ayay doonayaan inay ku wareejiyaan 40 milyan Oo geni ayay doonayaan inay siiyaan oo ciyaaryahanka ay ka soo qaataan inta koobka kooxaha adduunka uusan bilaaban, sida lagu soo warramayo. Haddaba intaa ayaan warkeena kusoo koobayna. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.